إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena afaraad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyati walakhlaaq. Ee mualifkeena wuxuu u baabeystay xadiidka afaraad laga bilaabo. Wuxuu yihi: baabu fadli xusni lkhuluqi. Wuxuu u baabeystay xusnu lkhuluq ama tarbiyada wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan fadliga kusoo arooray. Qofka dhaqankiis markuu wanaagsan yahay, tarbiyadiis ay wanaagsan tahay, ama uu ku dadaalayo, fadligu u sugnaaday iyo fadligu kusoo arooray. Dhaqanka wanaagsanna wuxuu leeyahay fadli aada u qiimo badan, aada u tiri badan ayuu leeyahay. Waayo, maadaama aan soo sheegnay diinka Islaamka ama diinta Islaamka dhan waa dhaqan wanaagsan. Haddii diinta Islaamka dhan dhaqan wanaagsan ay tahay, fadligeeda aada buu u badan yahay. Marka mualifkeen wuxuu keenay dhowr xadiis ayuu keenay, kusoo arooriyey oo ka hadlayo akhlaaqda wanaagsan fadliga ay leedahay. Alxadiid araabic, xadiidkeena afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee, su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu ljanna? Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa ugu badan waxaa dadka jannada geynayo ama wax jannada qofkii inuu galo sabab u noqonayo, maxaa u badan? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: attaqwa wa xusnu lkhuluqi. Alla ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa u sabab noqon kara ama ayadaa ugu badan waxyaalaha bini aadamka ama insaanka jannada geynayo. Wa su-ila, waxaa la weydiiyey sidoo kale, maa akharu maa yudkhilu nnaara? Waxa ugu badan oo dadka naar geyn karo ama insaanka naar geyn karo? Qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alajwafaani, labada duleesho ama labada godan. Wuxuu yihi: alfamu walfarju, afka iyo xubinka taranka ayaa ugu badan waxyaalaha dadka naar geeyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noo faa'iideynayaa dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan fadliga ay leedahay. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahi, waxa ugu badan dadka sabab u noqon kara inay jannada galaan ama janno geeyo maxay tahay? Aan ku dadaalna wey. Su-aasha bilaash looma weydiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markay weydiinayaan saxaabada, waxay ula jeedaan aan ku dadaalne, jannay raadinayaan. Aan ku dadaalnay, maxaa ugu badan? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa, alla ka cabsi. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsato, shay walbuu kuu hagaagaya. Wax walba waxay iskugu yimaadaan alla ka cabsi wey, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsan. Waxaad garan kartaa marka fadliga koowaad inay tahay xusnulkhuluq ama tarbiyada ay wanaagsan tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu kugu fududeynayo, inaad janno aada ku helayso wey. Waxaa la weydiiyey sidoo kale, maxaa ugu badan dadka naarta geeyey? Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: al ajwafaani, labada duleesho. Wuxuu ku tafsiiriyey alfamu walfarju, afkaan iska daldalmaayo, wax walba la sheegayo, dadka lagu caanayo, dadka lagu xamanayo, dadka lagu aflagaadeynayo oo aan loo fiirineynin hadalka afkan ka soo baxay. Ilahina wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walbo insaanka ka soo bax, bini aadamka ka soo bax, malaa'iga loo xil saaray qoreysa, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay. Bini aadamka ama insaanka wax ugu badan dembiga geli waa afkan wey. Waxaa kusoo xiga walfarji, iyo xubinka taranka. Xubinka taranka oo qofka inuu guurka ka fogaado ama inuusan guursunin ama guurkan inuu noqdo ciriiri, guurka qaala laga dhigo, waxyaalaha u sabab ah qofka inuu zina uu ku dhaco wey. Marka waxyaalaha qofka naarta geeyo ama dadka ugu badan naarta geeyo, waxaa ugu badan dadka naarta geeyo waa afkan uu daldalmayo iyo xubinka taranka oo aan la ilaalinin way. Waxaa jannada geeya ugu badanna waa alle ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan. Marka aan ku dadaalno tarbiyada wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankeena ha wanaajiyo. Bilahi towfiiq.